Maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile ayaa markii ugu horreysay isagoo ku sugan gudaha magaalada Boorama waxa uu si kulul u dhaliilay hanti dhowrka guud iyo howlo ay ka wadeen gudaha dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan la yaabay yani dadkeenna oo aan ahayn dad aan waaqiciga had iyo jeer ana waxba ka ogeyn. Weligeed miyaynu maqalnay hanti dhowr idaacadaha ka hadla? Dee maynaan maqlin oo idhaahdo dad aan baa la soo qaqabanaya, waa yaala dembi taas.
Maayirku waxa uu mar kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay inay ka waantoobaan dhagaysiga hadallada kutiri kuteenta.
Kolley xani naguma yaro, dadkiinu waa oral society oo waxay isku odhanayaan intaasoo milyan baa la cunay. War mee wax lagu cunay ma jiraan, annagu mana hayno. Qof weli horta yidhi war halkan wax lagu cunay balanu soo aragna miyuu jiraa? Waxa weeye hadduu qofku qaldan yahayna waa la qabtaa, war bal waxaad cuntay muxuu cunay ninkani baa la idhahdaa. Xataa hadduuna waxba cunina waxaa la idhahdaa war dee maxaa eedaane, bal adigu halkan wax lagu cunay sheeg.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.